Khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland oo aan wanaagsanayn bilihii lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqda mid cirka isku sii shareeraya marka loo eego tallaabooyin saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu qaadacay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka oo sida la xaqiijiyey dhowaan ka furmi doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Saciid Deni uu ku gacan seeray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadina oo uga yimid dhinac wakiilada beesha caalamka oo iyagu isku dayayey qabsoomidda shirkaas iyo in si wada jir ah ay kaga qayb galaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa gobollada. Waxaa la sheegay in kulamo toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo dadaallo ay wadeen xubnaha beesha caalamka ay ku soo ilaatay in madaxtooyada Puntland ay qaadacdo ka qaybgalka shirkaas. Natiijadaas ayaana uga daraysa xiisadda ka dhexaysa madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa Puntland. Wakiilada caalamiga ah ayaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni ay ka dalbadeen in shirkaasi uu xaadiro islamarkaana halkaasi uu ku soo bandhigo tabashadiisa si xal wadajir ah looga gaaro, maadaama shirka ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa markii hore qorshe uu ahaa in la qabto 24-kii bishii hore, balse waxa uu dib ugu dhacay si madaxweynaha Puntland loogu qanciyo ka qaybgalka shirka, taasoo ilaa hadda aan lagu guulaysan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diidmadiisa shirka dhowaan ka furmaya Baydhabo sabab uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiraya shirka Baydhabo, sida ay sheegeen ilo ku dhow-dhow madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni oo hore maamulkiisa xiriirka ugu jaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadacaadiisa shirka madasha wadatashiga qaranka waxay cirka ku sii shareeraysaa xiisadda ka dhex aloosan dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Shir hordhac u ah ajandayaasha madasha wadatashiga qaranka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo 14-ka bishan, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka. Xiriirka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa Puntland ayaa xumaa bilihii lasoo dhaafay, waxaana sida la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa uu waday bilihii lasoo dhaafay dadaallo lagu doonayo in xal laga gaaro khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Hase ahaatee, macluumaadka la helayo waxay sheegayaan in iskuday walba oo ay samaysay Villa Soomaaliya ay ka socon weysay dhinaca Puntland, gaar ahaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markasta soo bandhigayay qodobo fulintooda ay ku culus tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka Baydhabo waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland, waxaana sidaas oo kale qayb ka noqon doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga hadli doono arrimo muhiim u ah dowladnimada dalka.